Axmed Madoobe waa hadal caddayn oo timir lef baa ku jirta. Waa waxyaalihiisii uu walaaqan jiray oo weligiiba uu ku caan noqday oo hoggaamiye kooxeednimada ahaa, ma garanaysaa, oo leeyahay Kismaayo aan ku qabsado dad kursiyadii, xaqna uma laha uu. Anigu waxaan leeyahay ra'yigayga 16-ka waxaa laga leeyahay Garbahaarey, Galbahaareyna ha tageen. Sidii intaa ka beddelan waxaan u aragnaa sharci darro, qalad dalka laga galay iyo gobolkaba.
16-ka kursi oo lagu qabaayo Garbahaarey waa soo dhaweeyeynaa, laakiin waa la shaaciyey in lagu qabaayo, laakiin lama hubo. Aad iyo aad u soo dhaweeyaa, waana ku faraxsanahay. Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa ugu baaqaa inay doorashadan ciyow naga soo gebagabeeyaan, maxaa yeelay waddanka sicir bararaa ka kacay, shidaalka waan uu qaaloobay, mootaaley aan nahay, waanu ku faraxsanahay.
Laakiin ilaa hadda lama shaacinin kursiga, ilaa hadda lama dhihin xogta Galbahaarey waxaa lagu qabanayaa, maxay ahayd doorashada. Niyow, waxaa kaloo jeclaan lahayn doorashada inaan la soo fududeeyo, waayo waddankii waxaa ka jira sicir barar aad iyo aad dhinaca shidaalka iyo dhinaca businesska markii la fiiriyo. Waxaa waaye doorashadaani wax walba ku xiran tahay. Marka maadaama dhalinyaro nahay oo aan shaqaysano, maxay ahayd shidaalka iyo ganacsatayada kale waxay bilaabeen macnaha in aad qaali u noqdaan sababtoo ah doorashada. Marka waxaa jeclaan lahayn in doorashada la soo fududeeyo.
Aragtidaan Axmed Madoobe soo jeedinayo, qaladkii hore qalada ku sixi. Dhowr iyo toban sana lagu dulqaatay, meeshana xaqu ma lihid, hooyadaana male, aabbahaana male. Nadaa niyahow, nadaa, nadaa, Ilaahay kuu naxariistee.
Waxaa fariinta guud ah u diraayo waxaa waaye inay isku duubnaadaan maamulka Gedo iyo Jubbaland, inay isku duubnaadaan ee 16-kan kursi oo loo xayiran yahay ay soo gebagabeeyaan. Puntlandna waxaa kula tali lahaa inay soo gebagabeeyaan, Jubbalandna waxaa kula tali lahaa inay ciyuunaga soo gebagabeeyaan si madaxweynaha loo doorto oo anagana waddanka barwaaqo noogu noqdo oo sicir bararkan loogu baxo.
Axmed Madow waxaa u dirayaa inay doorashada naga soo fududeeyaan intaas uun.
Maamulka Gedow waxaan leeyahay ha yeelinina kuraastiinna, idinkaa xaqu leh, wax qalad aad leedihiinna ma jirto, xaq baad u leedihiin, xaqiinnana ku dooda kuna dheganaada.
Sidoo kale maamulka Gedo inay doorashada macnaha ka qayb qaataan, yacni maadaama ay aad macnaha doorashada u soo dheereed ilaa iyo sanadooyin badan, waxaa jeclaan lahayn mataqaanaa in doorashada nala soo fududeeyo. Waa kaa fariintaas u diri lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.